Fanaaniinta nin reer Toronto hayse may anaku kayga waxaan ka darnaa dibadda. Xasan Aadan Samatar baan u yeedhnaa, Jabuuti joogaa, waa in tigirka laga bixiyo, waa in hodheelka laga bixiyo, isagana waan helna qof gabarh la haysto oo gabadh kalena Ingiriiska laga keeno. Tigirkaa laga bixinayaa, hodheelka la dejinayaa, meeshaa la keenayaa, midiiba 5000 bay qaadanaysaa. Bal xisaabta markaad xisaabisiin waxaayoo dhan, pour une seule soirée waxaa ku baxay lacag gaadhaysa 60,000 iyo 50,000 ugu yaraan. Kadibna waxaan kaga duuyeen Chris iyo Nicole wuxuug way dhamaysteen oo hawshii way iska dhamaysteen. Waa bilaa walwal, waa bilaa deyn, waa bilaa problem. Alaabtii u taallo ba iskaga camal falas ka seexdaan. Miiskii waa miiskii cuntada weji, wixii u yaalla waa meeshii wixii u yaalla, wax dhibaata ma jirto. Wuxuug wuu qoran yahay, wax ka rabishi ma jiro. Qofka u imanaya si idib uu gurigu imanayaa, halkaa iyo halkaa ma eegayo, ma firfiirsanayo, waa iska fadhiisanaya. Haddii shaah loo shubo arkaya, haddii kaloo iska baxaya. Hadda labadan masaakiin ee arday ee weliba jeeniiga ahaa, ee maskaxda fiinaa, ee cilmiga ku fiinaa, ee iskool ku fiinaa, ay macallino loo qushuucaysay, ee aqliga badnaa, waa kaa waa lagala wareegay. Dumar baa kala dumar, dumarkaana waa dumar hooyoono kulle waxay leeyihin daw carruurtiinii aad la soo daasheen, maanta noloshu waaba caroosba. Carooskuna waa maalinta laysku kala tusaya, ilmaha laga farxinayo. Waa run, ha ka farxiyaan, laakiin maxaad kaga farxin? De waxaad haysuun kaga farxi, wax bilaa dayna kaga farxi. Carruurta ha dhibin oo deyn iyo dhibaato dhabarka u saarin aan leeyahay. Marka taa daraaddeed bay wixii ka qaateen, kharashkii baa la galay. Talabaadna waxaa jirta de kulley waxaa jirta wax doonis la yidhaha jirta. Dad badan baa loo yeedhayaa, dadkaa badan loo yeedhaya, dad kale oonan meesha aanan dadka gelin baa leeyahay. Doona dad inta laga xel leeyahay doonis baa jirto, gabadh ree hebela inan ree hebela guursanayaay, waan tagaynaa, waan kasoo cuntaynaynaa, lacagna dhab waan soo qaadan, weliba lacag baa la bixinayaa. Carruurtii way yaaban yihiin meesha siday u weyntahay, quruxda, dhaldhalaalka, tarigaanta cuntada la cunayo. Kadibna doonistii baa dhacday, lacagtiiba la keenay, lacagtii haddana loo qaybiyey 20 20 20 20 loo qaybiyey. Carruurta way yaaban yihiin, waxaanu kharasha may iska dhaafa la yidhi, inuu aamus ana bahdiline, annaku reer hebel baan naho, laandheeraan naho, caynkan baan naho, gabadheedoo la bixinay, inank islaanta waxay tahay inankaygoo la bixin, curadkayga oo guursanaya, maanta wax kastaan samayn. Haddaba dayn bay halkaa galeen. Kadib waana gurigii la tago, gurigiiba islaantii hawshii guriga loo dhaqaaqay, labadii dumarba guriga ha u dhaqaaqaane. Problemka haddana jira waxa guriga waxaa la rabaa in aqalka alaabta la dhigayo malaha prime ministerka Canada iyo ninka Canada u taajirsan alaabaan oolin baa loo dhigayaa. Waxaana waa dayn kala. Haddana hadduu baabuur yar, labaduba baabuur yar oo iska occasion iska wateen oo ay ku meheradu iska danahooga iska samaysan ku maxaa shaqada ku taga kasoo noq sameynay, waxaa laga yidhi may, waa inaad labadiinaba gaadhi magac la qaadatiin. Gaarida magacna lacagtooda waa qaali, 50,000, 60,000 oo dollar waa too much. Haddaba carruurtii kolkay guriga isku keeneen, labadiina ay shaqaynayaan, haddaba inkastay shaqo fiican iska haysa, haddana lacagtii ay ku farxi lahaayeen, ay odhan maanta lacag baaban haysanaayo, waan fiicanna, lacagtii deyn baa lagu wada sugayaa. Hadday kol gaadhiga noqoto, hadday assurance gaadhiga noqoto, hadday alaabtii ay qaateen noqoto, hadday waxyaalihii oo dhan baa kusoo wada baxay. Carruurtii ma noolo, ma noolo, way fikirayaan carruurtii. Haddaba kolkay gurigii yimaadeen, haddii uu problemka gurigan wuxuu ka bilaabmi karaa haddii ee labada qof uu communicationku uu jiri waayo, dhibaata imanaysa. Kolkaa dhibaatada jirta weliba aan keeskan aan ii qaadan waxaa weeye gabadhan Aamina hooyadeed Telma ay gabadheedii ugu hor curadda tahay, ay u jecleed, iskoolkana ku fiicneed, in badan la faanin jiray. Gabadhaa way u diiday inay wixii guriga laga qabanaya ay barto. Waxay odhan jirtay, "Oh, ka bax Aamina, hooyo, ka bax, adu wax baro, wax baro unbay odhan jirtay. Mada wax kale ma odhan jirin, waxba ha isku taaban guriga, fadhiiso, wax baro." Tii yarad waxa dhacday haddaad gurigii hawshii laga qabanayay ay wax adag ku noqotay, hooyadeed baa cunto u keenaysa, maqsirka u dhigaysaa, halkay ku cunaysaa. Hadday in yar soo gasho, waxay fadhiiso, adu cashirkaaga baro. Waxaan rabaa macallimiintu say kuu faanayaan, kuu faanayaan. Jaamacaddana si fiican baad kaga baxday, nood fiican baad kaga baxday, intaad high schoolka secondaire-ka dhisaas lycéega ahayd, adigu tacliin uu ka aad kow hooye, maantana waad iga farxisay wixii ood dhamaysay. Haddaba tii yaray ay diyaarin ay guriga iyo mas-uuliyadda guriga iyo hawshii ayna barin, si wax loo kariyo, si wax loo sameeyo, si wax loo masaxo, si wax loo hagaajiyo. Waxaan jirkaa bata markaad jirkaaga aad bartid, tababartid, adigoo shaqo kasoo baxay. Islaanta hooyadan iyadoo saddex caruura leh ay gabadhan u weydahay oo haddana warshad kusoo tuuraysa, ayaa soo noqonaysa, haddana guriga ka shaqaynaysa oo masaxaysa, oo hagaajinaysa, waayo hooyadeed baa soo tababarto. Waxaan daalkuma ah, waa devoir, jirkiibaa bartay, maskaxdii baa baratay. Hadday waxay sameynooda aqalku isla dhiman oo isla uraya, hadday waxay sameynooda carruurta waxa ma cunayaan. Kolkaa iyada hooyadeed iska baratay, laakiin gabadheedii may barino, intaasay ku qaldantay. Bas hooyadeed Waxba ma baran, laakiin tan waxay waxbay baratay bay lahayd. Macallimiintoo dhan baa ku shuuci jiroon jira Aamina oo the best, waa ilma intelligent, waa genie, balaayo. Marka way u diidi jira wax qabata. Haddaba gabadhii inankii marka guriga yimaadaan ayaa guriga shaqayn. Inanku waaba inan buu ahaaba, okay. Gabadha nooc gabadha waxba la barin, cuntadii baa ku adkaatay, masaxaadaa ku adkaatay, way uureysatay, walacii baa ku bilaabmay. Waxaan oo dhan wax uu jadiid wey. Marka haddeed xitaa problemkii iyada jidhkeega ka dhex socday iyo hawshii guriga iyo shaqadii ay tagayso, stress leh oo buuqle, waa mas-uuliyad, waa shaqo qaali, waa shaqo weyn, waa shaqadii jaamacad uga soo baxday oo la wada sugayo, solutionyo kolba projet loo dhiibayo. Gurigiina haddana imo, haddana gurigii arag, haddana cuni, cunto kari noqoto, cunto karidii, haddana dhar meydh, weelashii meydh, maxsamee. Inanku inkastoo la qaybsanayay, la qaybsoonin jirto. Hadda gabadhi markay walac iyo uurkii yimid, hadda ku adkaatay, ilmo yar bay dhashay. Ilmo yar markay dhashay, hadda wixii way isku kari weyday. Waxa uga daran oo ugu biiray oo saayid kuwa carruurta waxa weeye waa had iyo goraa telefoonadii warqada loo soo diraya, deynkii la weydiinay, deynkay qaateen, deynkii oo lacag aad iyo aad u fara badan oo bishiiba midhkood laga doonayo malaa 3000 iyo 3500, wuxuu lacag aad laga doonayo. Waxay ku shaqaysteen ay ku farxi lahaayeen kuma farxi karayaan. Waa ku labadii carruur kala aamusay, haddii hadal ma jiro. Hadduu aamusku bilaabmana uu communication go, reerkaas uu baabahadeed. Hadduu hadalba jirin, yarkiina stress baa ku beermay, nolosha ku adkaatay, shaqadii baa dhibaato ku noqotay, iyadii kadaalik gurigay timid, ilmo yar dhashay. Kolkay kari weyda haddeed wax u yeelatay, hooyadii ba u yeelatay. Hooyadii, hooye kaalay gargaar, ma garan, khalaas baan taaganahay, waxa ma qaban karayo, waxa ma samayn karayo, cunto ninkii uma karin karayo, guriga ma sixi karayo. Waa kaa dee hooyadeed baa timid, ilmihii xaafadda ugu haysa, xaafadda ha ugu haysee, islaantiibaa intay kacayso yar carruurtii dharka ilmihii ka haysa, dharka ka bedelaysa, gaardariga ku tuuraysa, kasoo qaadaysa, guriga hagaajinaysa, masaxaysa, wax kastay qabanaysa. Haddaba islaantii kolkii gurigii maqsin ay siiyeen, yarkii yara hadda wuxuu bilaabay inuu kabidmade. Malaa wuxuu daawan jiray basket bu iska daawan jiray, wuu yimaadaa saaloonga, islaantii fadhida, ilmi yara la ciyaarayso. Dhibaato badan baa timida. Haddaba waa maalinta laisku qarxi doono. Waxay noqotay de inuu inanka iska baxo, ay ka taraalkee tagaysa, warkaale ila joogo iyo maxaan kula jooga hadda guriga hooyadaabaa joogtay, dee hooyadii ma kubinaysaa, sootana gargaaraysa, dee may hana gargaartay, laakiin de anigu meel wax ku daada ma jiro, saaloongay tultaan fadhida. Haddeetana buuqa mayada intaad mahad u celin basan leeda hore inuu mahad u celiyahay intay gargaarayso. Waayo gaardari ciyaal la dhigo, lacagta ciyaalka meesha la dhigo gaardari waa lacag aad iyo aad qaali u ah. Inta maxaan ku dhahdaa, aanan lacag dhaqaale lahayn ayaa dowladdu kabtaaye. Hadduu shaksi bidaan iska bixi lahaa, ma bixin kara, saacadiiba waa qaali ilmaha lagu haynayo. Kolkaa tii bay qabataa, cuntadii bay qabataa, gurigay ka shaqaysaa, way masaxdaa, dharkee noo maydhaa, wax kastee samaysaa. Il fallait dire merci bay kuli intaad ima leedahay, way kabiday. Adu yarkii iyo gabadhii buuq baa imid kada balaayo. Waxa taana haddana ugu darsamay toujours waa telefoonadii iyo warqadihii loo soo dulinayay: paiement-gii maad bixin bishan, waa retard baad ku tihiin, gaadhiga waa laga jiiday, assurance waa la joojin, maxay waa la samayn. Labadii qofba waxaa la dul saaray miisaan culus. Tuusaa maxay? Ummaddu ha ka sheekaysa carooska loo dhigay, ummadda ha ka sheekayso, ha timaado, gurigay ku jiraan, aqalkay ku jiraan, alaabta u taalla, maxay wataan, baabuur. Tuusaa waxay ummadda kale orka carruurta waa carruur caqli loo wuxuuga soo nidaamsaday ahayd. Sida gabadha asxaabta ay yihiin ee Nicole iyo odaygay Chris ayay waxooga soo hagaajisteen oo programme détaillé samaysteen. Labadii iminka gaala, Chris iyo Nicole, wax alla wax dhibaato jirto ma jirto. Laakiin calaf ma dhammaan karaa? Ha, labadaas ku fiican calaf dhammaan karaa. Laakiin hadduu calaf dhammaadana, waxa weeye labadaa qof isma laynayaan, carruurta way korsanayaan iyagoo qoslaya oo farxaya. Ma rabaan carruurta inay ka tusaan inay isdiideen ama dhibaato jirto. Orka annaka dhibaato jirto, mar alla markuu ilmo yaraa saa noqday, inankii aqalkuu ka baxay, wuxuu ku yidhi hooydii: "Hooye, ma karayo inaan waashay, inaan isdilay, waxa ma hadhin." Oo maxaa dhacay? Dee gabadhii waxba iska islama hadalaba, halkiiba iska jirtaa. Islaantii hooyadeedna aqalkiibay soo dhex degtay, aqalkiibay kala wadaa, halkii baa la isku bilaabay, dagaal baa iska bilaabay. Inankaygu fikiraya inanka inuu isdiluu doonaya, war iska soo bax bay ka tiri, qolka kaale, kaale iyo kaale, guriga qolkaaga hal iska kaale. Déjà problemkaa bilaabmay. Hadda tii markay bilaabmatay, wixii kharash ku baxayn oo ogyihiin, hadda waxaa bilaabtay aflagaadad iyo caydaa bilaabmatay. Wallahi beenima sheegay, wax badan baan markhaati ka hay, dad sidaa isku jiijiidaya oo shalayna markaan doonista joognay, wallahi aad oranaysa labadan sodood ma walaalaa, maxay isaqaaneen, 30 sano isaqaaneen, se afka cunto layskugu guray. Caruurtii isku keentay wanaag iyo khayrka, aqalkii jiidka waa kaa oo la kala daadiyay. Simplement baske caruurta programkoogii bay ka rabisheen. Hadday u dayn lahayn dhan waanu kuu ducaynay, hooye waxaana ku darso, way jecel yihiin, waar iyagu jacayl bay moodayaan. Dee runaantii Waa hooyo, waa beer. Waxay leedahay gabadhaadii cura, gabadhaadii qurata haysato guursanaysa maanta, dhexda xidhoo wax alla waxaa kala harkan oo ka farxi oo ha laga sheekaysto. 90% waa ummadda dibadda waxay ka fikirayaan wixii loo sameeyey gabadha. Orka ilmahan ma weydiinba, maxaa nii fiican, maxaa nii qabanaa hooyo, maxaad haysatiin, waxan baan haysanaa program, maxaad ku tala gasheen, halkan baan ku samaysanaynaa, waxan baan samaynaynaa, halkan baan tagaynaa, adhowna gurigan baan iibsanaynaa, san baan u samaynaynaa carruurta, halkan baan Ilaah hadduuna siiyo waxan baan samaynaa. Wixii ay program haleeyeen baa laga kala daadiyo. La yidhaha haddii hadhow la yidhaahdo naa gabadhii heble ilmihii gabadheedi halka gurisa maaragtay hee makaniisad agteeda lagu sameeyey, hool yar baa lagu sameeyey, 120 ka bixiyeen, uskaga meesha ka socota, intaasay nacayaan. Warka waxaa le dadka waa hablaha dumarka walaalahay carruurta dhalay een aada u jecel, waxaan leeyahay waa dadaasheen, waa la soo daasheen. Markuu ilmihiin la yimaado program kaa ku taageera oo ku gargaara. Haddaad waxaysiin oo Alla wax nii dhiibana ugu daroo dhahooyo, waxaana ku darso. Inta badanna waxaa iska daraysiin ingérence-ka xaafadda marka guri galaan labadii dumarba. Ingérence-ka xaafadda iska ilaaliya, saad isku jeclaadaan isku jeclaada. Labadan iyakaa isku yimid, iyakaa isfahmaya, programkooga ha ka jirin. Hadday sirreena waa normal. Nin iyo naagti colna maaha, amaana maaha, waa caadi, waa normal. Wax big deal ka dhigaysa ninku waad soo marteen. Haddii la isjiijitana problem maaha, laakiin intaad karaysiin ka dhowra, hadalka ka dhowra. Dhibta kale jirta waxaa weye dad kaleo waxaa jirta labada dumarba la socdo, kuura ay leeyihiin la socdo, iyaguna iska dhib badan oo wax alla waxay u jeedaan iyo wax alla waxay qabaan. Horta kuwa arooskii habeenkii la sameeyey waa iyaku waxa u keeneen malaha 50 50 doolar dumar, halka dumarkana wixii ilmaadeeradeed iyo asxaabteed waa 50 50 u keenay, malaha wax 2000, 3000 gaadhay. Halkan kale inanka hooyadiina wax cayn dumar caynkaasa u sameeyey. Kolka waxay rabaan inaan baadhi khatara sameyno. Baadhiga ciyaalka uma samaynayaan. Xasan Asmaraysiisa ciyaalku maxay garanayaan? Waa iyaka waxaa ku stress baxaya. Lacagtaa yaray bixiyeen daraaddeed baa islaantii la munawarayaayo oo kulma meel loo wicin laba dumar leeyahay oo naga daa waxaan kan noo keen, Xasan asmanta noo keen, oo gabadh la heesana gabadh kale Ingiriiska nooga dalba keena, halkan hala yimaado, ha lagu baadhiyo, hala baadhiyo, hala habeennimadiina carooskii baa jira. Dib haddana doonistii markay dhacda dabnada carooskii baa jira, waa kala baadhin la samaynayo. Marka dhibtu waa très problème. Ilmihii yaraa ay u dhashay Ali iyo Aamina ee shalay labadaba ku dhigayay, marna dhaadhi odhana dhabta u gelayay, marna hooyadii uu jeclaa gosha ka gelayay. Markuu inankii baxay haddeed waa la dagaalkaa bilaabmay. Ilmihii yaraa markuu yidhahdo waa bahay aw aabba marid baa le, aabba halkeed ku leedahay, bale halka godobta la gaari daawo. Ilmi yaraa shock baa ku dhacay. Wuxuu bartay ilmaha inuu kolkuu iskoolka tago inuu aabihii marna ka doono, marna hooyadii ka doonto. Kolkaasuu farxin jira oo aabbae maanta imanaya, oo hooyadii maanta imanaysa, aabbae uu shaqaynaya. Oo haddaba ilmihii yaraa suddenly ma arkayo, lama arkayo wixii hooyadii unbaa soo doonaysa, ama kolkolla waxaa soo doonaysa islaanta maxooyadaa soo doonaysa. Caruurihii baa kale aw aabbaha muu dhoofay, muu joogaa, muu dhintay, muu nool yahay, mayuu iska joogaa, halkuu joogaa, dee magaaladu iska joogaa, dee muxuu kugu iman, muu ku nacan leeyahay. Ilmihi wadad baa ku beermaysa. Iminka Ilaahay carruurtaa noo caafiya. Waxaa la inta u badan dadkeena autism carruurtu leeyihin, yarka shock iyo aamus baa ku dhacaya. Kolkaa dadka cilmiga laa garana kulli waxaa leeyahay taana waa dhib aanana ku geysanayna weji. Hablaha dumarka walaalaha iyo carruurta dhan waxaan leeyahay waa run waad jeceshay ciyaalkiina, waa run inaad wax u qabatiin baa rabtiin, waa run, waa geesinimo gacantaa nii taagaya, waxba lama harkanaysiin, wax kastaad siinaysin, laakiin carruurtan garta, carruurtan waa carruur caqli badan, adduun naga horeeya ku jira. Keenii baana ku joognaa, kii loon jira maxaa lo odhan, halkee lagu sameeyey, imise qof baa timid, maxay baa sameeyey. Ciyaalkan meeshan aad u keentay 300, 500 oo qof ee halka cuntadii daadaadinaysan tahay maba garanayaan, 99% ma garanayaan cidday yihiin, ma garanayaan, meersin mahadsanidna kama odhanayaan. Waana wuxuu waxaasaa la duultuul kolkii cunteena waxaa lagu daraa dhabankii 20 20 oo gabadhii reeble waxaan kale dhaban baan kasoo helnay, cuntaa laga soo sharaab lagu ciyaaro, waxaas la samaynaya. Haddana waxay noqotay qaybtii dumarkay noqotay, dumarkii haddana baadhinaya. Marka waxaa le waa run hooyo, dumarka walaalaha ee carruurta waxaa le waad jeceshay ciyaalkii inaad ka farxisiin maaragtiin, laakiin bar haddaba isla taashado, muraad isla tago, wa ayo cadowga inaad ka baqaysiin. Cadowga ha noo jibin, waan maqalnaa kelmadda inta badan, cadowga ha noo jibin waan maqalnaa. Cadowga ma cadow virtual jirinba, ma cadow fantôme, cadowga cadow jira ma waa wax madaxa ku jira, wax cadowga ma jiro. Maalintaad aroos ka dhigtay wax alla wixii meesha joogay laba 3 bilood lagu qoslayaa, kadibna waxaa la doondoonaya in lagaa faalloodo oo la yidhahdo: "Ma arkaysa gabadha waxay siitay? Ma arkaysa waxay sameynayeen? Ma arkaysa laantu say ahayd? Ma arkaysa wax maasanaha?" Adunbaa abaalba laguma celinayo. Kolkaa mieux vaut aad u daysiin carruurtan aqliga badan ee naga horeysa, ee maskaxda badan, ee waxbaratay, ee dhulkan ku kortay, ee ummad kale la jaan qaaday. Programkooga u daaya. Haddaad gargaaraysina ku gargaaro waxa dhaqaalahaysin hadduu Alla na siiyaba weynahaan. Haddii kale carruurta u kala sooro, xaqa eego, tanna wax siiya, kuwa dambeed haysidna wax u dhigo u hay haddaad haysidba. Waan ogaa inay dadka inta badan iska dhibaataysan yihiin. Ay wallahi Ilaaha gargaaray aan leeyahay, Alla jannada ha ku waraabiyo dumarkaasi dhulkan joogo oo dhanba. Carruurta si fiican ba u korsadaan. Waxaa leeyahay bal aqligu ha shaqeeyo, ka daaya carruurtan pressionka aad saaraysiin, ka daaya carruurtan deynkaa dhabarkuu saaraysa, ka daaya. Waa waxa 90% carruurta naga baabi'inaya, reerkooga baabi'in. Reerkan ku faraxna shalay inta dooniseen tagay waa fijacta. Wallahi maalin waxaasoo doonisaan tago wax biizaa noqotay. Mar ina dadku way sheekaystaan, dadku waa dad mid ah tooxidida. Déjà inankii gabadha bixinayo walaalkii dhale baa yidhi inaad reerkii kala hadla, reerkii gabadha way isla wareystaan oo hee oo ma waxaa ku dhashay heble heble, waaba islaan dadiyaba, islaanta hidadaa ku dhashay halkaa gelaysa, islaanta waaba qasab. Inta badan haddaad u fiirsid dadku waa dad koonayso wax isku leh. Halkaasa shanaad iska dhukanaya, dibadda dil isku horka lasa salaamaya, waa reerkii gacalka, waa reerkii caynkan leeyahay. Bal imagine markay reer carruurtaasi maanta reerka islaamka soo biirisay markay kala boodaanna halka la gaadhay xumaan gaadhay. Maanta dad bay dacwada boolisu socotaa baska carruurtaa kaleta calafku ha dhammaado, laakiin ilmaha madaxa ka dilay, ilmahay dhaleen madaxa ka dilay, aabiyaha waa kandhe. War gabadha waa inay tiraahdo cawdu shaydaan, dadka u sheekeyna iska dhaafto. Hadduu calaf dhammaado uu dhammaaday, beritoole midka wanaagsan bay helay, isagu midka wanaagsan buu helay, noloshiisuu samaysan. Dumarkuna inay dabka ka joojiyaan reerka ay ka joojiyaan wixii kale soo garab caayeela, habareer baan kunahay gabadha kale, maxay baan kale waa inay kuna dembiga buuqa ka joojiyaan, reerka ay ilaaliyaan, carruurta ay ilaaliyaan, avenirkooga. Ilmaha yaro dhashay Ilaahay isku siiyeen, Allana isku siiyeen, waxaa weeye inay madaxa ka dilaan maaha. Talabaad waxaan ii sheegay waxa weye dhibta kale jirta halkan Canada waxaa weeye Afrikadiina aanan lahayn waan garanayaayo ma jirtay. Annaka laba kelmadood baa, laba kelmadood oo maxaan ku idhahdaa, laba kelmadood oo in famille-ga, nacam, lien familialka daaqada ka baxa. Laba kelmadoodna caan bay noqotay ciyaalka halka ku dhashay say wallaahida. Bal u fiirsada, adeer iyo edo ma jirto. Caruur oo dhan waxay garanayaan abti iyo habaryar. Waxa keena waa single mom, dumarkan keligeed iska jooga ayay ninka u imanaya. Haddii uurna waxaa dhici karta ragga u imanaya ee soo booqanaya dhowrba u kala baxaan. Mid waxaa dhici karta mid abtigi oo caruurta run abti oo gabadhan walaal yihiin ama ilmaadeer yihiin ama isku reer yihiin, waa abtigi runta, abti waa kan abtigaaba kaleeda. Midna waxaa dhici karta walkaas kolkuu Ilaahay de kulley maaha inay isxidhaan, halkaas ku xidhaan maaha, inay kolkay social life yeeshaan ay sheeka lasoo shukaansaday leedahay, malaha dee kii hore calafka ka xumaaday, malaha ku kalaad heli. Ka kale imanayay carruurta ay keenaysay xaafadda kusoo badbadana, carruurta xukeen keenana abti bay ka leedahay, adeer maaha, waa abti. Kolka kufre way kufreysaa. Dumarkiina wax ciddo maanta ilmaha haddaan ka dhaa ilmeero halka ku koray tiraadid ciddo waa maxay ma garanayo, adeer waa maxay ma garanayo. Laakiin laba mid buu ku yidha, haddaad nin tahayna wuxuu ku odhan abti, haddaad gabadh tahayna habar yar, habar yar bay ku odhan, habar yar waa labada yaqaaniin. Kolka tii taasaan nigu daron lahaa, nacam, ogaada in waa ka dhibtaasaa jirto carruurta dhibta. Haddaba maxaan iminka leena solution waa maxay? Waxaan solution u qaateen moodayo waxay tahay waxaa weji in markaan arrintii si kasta kaga horta taa dhibta waxaan gabdhaha kale, nacam, hooyooyin fiican baatiin, carruurtiina waa jeceshiin, waa run aroosku waa waqti adduunka muhiima weji inaad ka farxisiin baad rabtiin, ka farxiyo, laakiin ka farxiya wax loo si logique aqligala ka farxiya, si ilmahan deen u gelin ka farxiya, saad adigu u dhibaatoono dahabkaaga oo dhan u iibin ka farxi. Farxaddu maaha waxa habeenka un maaha, farxaddu waa wax continue joogta. Farxaddu alaab ma keento, farxaddu waa inay iska timaado. Ilmaha iyo ilmaha labada caruur Ilaahay isku keenay ee isjeclaaday een aada ugu faraxnay, waxoogaabay ku iimaansan yihiin iyaku. Hadday meel yartaho community center hadday tahay iyo hadday meel kaleba tahayba, waxaabay aaminsan yihiin. Waxoogaa u daaya, ku gargaara, wixii kale gaado u samaysan u sameeya. Xitaa kaado waxaa samayn karta waxa markay aqal galayaan oliyo alaabta iibsanayaan, Qofkii wax isku xawilo, isku qoro, yidhahdo: "War, anigu waxaan bixinayaa, muxuu qoraa, machine à laver-gaan bixinayaa, anigu waxaan bixinayaa telefisyoonka wixii kaga baxaya wax yaroo jaban, anigu waxaan bixinayaa miiska cuntada." Waxuun isku geegeeyo, caruurta alaab u dhiga, waxaanan deyn ahayn. Markaad dayn siisiin oo baabuurkii dayn yahay oo assurance-kii laga sugayo oo alaabtii dayn tahay oo noloshii kale, dhibtii kale ay ku jiraan, caruurtaa shaqaday u kallahayaan, leeyihin waa soo daashay. Ee kolkay bishii ay labadii toddobaad gaadho, paycheck-googa eegaan, ay yidhahdeen: "Muxuu yahay paycheck-ga?" Wixiiba lasoo.